Safaaradda dalka Maraykanka ee Kenya ayaa muwaadiniintooda ka codsaday in ay si weyn uga taxadiraan gudaha dalka Kenya xilli la filayo in maxkamadda ugu sarreysa Kenya ay go'aan ka gaadho doorashada madaxtinimo dalka Kenya muranka weyn dhalisay. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa xukunka ku dhawaaqi doona 5ta Sebteembar 2022-ka. War-saxaafadeed ay safaaraddu siisay warbaahinta oo ay soo saartay ayaa lagu sheegay in dalka Kenya markastoo ay doorasha ka dhacdo xiisada ka abuurmaan. Bayaankan ayaa si gaara looga codsaday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Kisumu iyo sidoo kale inay ka feejignaadaan maalinta ay go'aanka soo saari doonaan maxkamaddu. Banaanbaxayaasha la xidhiidha doorashooyinka iyo shirarka ayaa inta badan dhaca doorashada kadib, mararka qaarna waxay sababaan inay waddooyinka maraan iyagoo banaanbaxaya islamarkaana samaynaya rabshado aad u badan, taasoo keenta xaalad islamarkaana sababta in la keeno ciidamo badan oo boolis iyo milatari isugu jiray si ay u soo farageliyaan. Waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka. Kisumu waa magaalo ka tirsan gobolka uu ka soo jeedo mid ka mid a musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimo ee Kenya, kaas oo ah Raila Odinga, isagoo maxkamadda ka codsaday in la joojiyo ku dhawaaqista William Ruto inuu ku guulaystay doorashada maxkamadda ilaa inta ay go'aanka maxkamaddu ka soo saarayso.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.